Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waxaanu idinka soo baahinaynaa barnaamij gaara oo aynu ku eegayno munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ka qabsoontay deegaanka Bus ee ka tirsan gobolka Gabiley, taasi oo ujeedkeegu ahaa baahiyo deegaankaasi ka jiray, gaar ahaan adeegyada arrimaha bulshada ee asaasiga u ah nolosha bini'aadanka, oo dadka deegaankaasi in badan ay ka tabayeen sidii loogu dhammaystiri lahaa. Ayaa waxaa arrintaasi kasoo jawaabay ururka loo yaqaano Hirsan ee ka howlgala guud ahaan Somaliland. Barnaamijkani ayaa ah isagu mid aan diiradda ku saarayno waxyaabaha ka fulay ballanqaadyo kala duwan oo ururka Hirsan hore ugu tala galeen in ay dadka deegaankaasi ugu qodaan ceelbiyo dadkaasi ay yeelan doonaan, islamarkaasina baahiyaha wax badan ka tara. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Bus ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kala duwan oo iyagugu soo xaadiray munaasibadan dadka deegaankaasi lagaga farxinayey. Sidoo kale qaar ka mid a ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee ka howlgala Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka soo xaadiray. Daawadayaal, barnaamijkeenani sidoo kale waxaynu ku eegaynaa munaasabadda ballaaran ee ka qabsoontay deegaankaasi oo uu xaadir ka ahaa guddoomiyaha ururka Hirsan, Mudane Jaamac Geelle, oo isagu uga soo hayaamay dalka Kanada sidii uu dadka deegaankaasi uga farxin lahaa mashruucani ceelbiyoodka ah ee la rabo in dadka deegaankaasi loo yagleelo. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadka deegaankaasi, waxaana ay xuseen.
Dadweynahu wuxuu u baahan yahay gobolka iyo dadweynahaba waxa uu leeyahay xaq, wixii xaq u leeyahayna uu la leeyahay. Agaasimayaashan waxaan kaga codsanaynaa inay noo qabtaan biyaha iyo ceelasha iyo beeraha intaba ay naga caawiyaan wixii caqabada. Waana u hambalyeynaa imaatinka ay noo yimaadeen dhammaantood ee nasoo shaqeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, isaga ayay mahadi u sugnaatay. Ilaahay koonka iska lahaa ee isku keenkeenay inoo qadaray maanta inaan halkan xafladdan iskugu nimaadno, isaga ayaa mahadle. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa. Marka labaadna waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Marka saddexaad, anoo ku hadlaya afkayga, afka beesha Maxamed Subeer ama beesha Maxamed Degayare ama beesha Degaweyne, nima siduu yaqaano, saddexdaa qaybood nima siduu yaqaano, anigoo ku hadlaya, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay dadka noo yimid, waftiga qaayaha leh ee qiimaha leh ee ixtiraamka leh ee sharafta leh, na soo qiimeeyo, xafladda nooga soo qayb gal markaanu codsannay, ee intaasoo kilomitir nooga soo maray, ee wakhtigoogii qaaliga ahaa nooga soo huray, ee saddexda agaasimo leh, ee xoghayntii leh, ee guddoomiye ku-xigeenkii leh gobolka, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Saddexdaa agaasime nin magacaabaya waa agaasimihii biyaha, barasho wanaagsan, agaasimihii xoolaha Cali, barasho wanaagsan, waa agaasimihii beeraha, barasho wanaagsan. Waa intaan u baahnayn runtii, baahiyaan u baahnayn weeyi.
Waxa weeyaan annaga Bus baa lana yidhaah. Ingiriiskii baa magaalada Busee dhisay. Ingiriiskii waamuha uu foga waxa la waxaa beeraa waynu hoos geli. Adixayd buu aabbahay u doonayay liistanka, Hamar buu doonayay. Iminka dhulkii wuu soo koobtay, nin walba intaasay ku soo koobtay. Wasaaradaha iyo madaxa agaasimayaasha waxaanu ku qosanaynaa, annagu waxaanu nahay gobolka Gabiley, degmada Gabiley baanu nahay, Gabiley baanu nahay. Annagu waxaanu ka codsanaynaa waxaa annagu han lahayn ay beeshayadaa Buseed lahayd, hadday beeraha naga go'ay tahay, hadday ballaya tahay, hadday barkada tahay, hadday ceel tahay, inta qaybtayadii dawladda iyo hanu ka helaanu doonayna. Taasi waa taa dawladda. Ta kale ee Jaamac ka socdo Ka doonanaa dadka qurba joogta ee u dhashay Bus, ee Bus u dhashay, waa dadkoogii, waa waddankoogii. Ayagana waxaanu ka doonanaa wixii aanu qayb ku lahay inay noo qabtaan, insha Allahu inay noo qabtaan baan doonaya. Oo ceelkaa biyuhu ugu horeeyo, ceelkaa biyaha inay noo qodaan horta, wixii kalena ay noo raaciyaan ayaanu iyagana ka codsanayna. Xogeeyaha dawladda hoose waa kan inuu noo dhiso isaguna meel aanu ku shirno, isna inuu noo qabtaan doonayna. Waxa weeye hadal xaggaasi kuma soo dhamaado. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad
Sidoo kale Jaamac Geele oo ah guddoomiyaha ururka Hiilsan ayaa isaguna ka warbixiyey qorshaha uga yaala sidii dadka reer Somaliland ay wax ula qaban lahaayeen, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada ka fog magaalooyinka ee baadiyaha. Waxaana uu ka warramay ceelbiyoodkani iyo qaabka ay ugu tala galeen in ay dadkaasi uga faa'iidaystaan, isagoo la dardaarmay dadka deegaankaasi. Waxaana uu yidhi:
Marwo iyo mudanayaal, madaxda inoo timid, aan ku horeeye saddexda agaasime oo saddex wasaaradood oo muhiima ka socda, guddoonkii gobolka oo guddoomiye ku-xigeenkii uu ka socdo, xogayihii degmada dowladda hoose. Waxaan malaynayaa waxba inagama maqna. Intaas hadday maanta inala joogto, waxaanaan ku leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad joogtiin oo agihiinna ku soo aragtaan degaanka iyo baahidooda. Wakti adag weeyi, hawlaad lahaydeena waan ogahay fara badan. Intaa idinkaa isxilqaamay, Ilaahay aniga jizaaysiiyo ayaan leeyahay madaxda noo timiday. Aad iyo aadna waan u xasuusan doonaa intaa Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan kale oon halkan aada uga salaamayaa degaanka iyo dadkiisa, dumarka iyo ragba, dhallinyaraba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Anigoo markii u horreysay ambusa, waa markii Ilaahay qoray weeyi inaan arko. Magaceega sadee waxa weeye qalbigayga iga taallay in ummadda wax loo qabtana oo istaageer la yidhi inta jilicsan iyo inta baahidanana waa waajibaad ciddii karaysaa inay ka soo baxdaa. Sidaad hore laynigu sheegaan, waxaan ahay guddoomiye urur samafala oo laga sameeyey qurbaha, ujeeddadiisuna tahay in degaanada fogfog ee qodaallada ah een la gaadhi karin amba mucaawinooyinku ka yar yihiin, laakiin nolosha aadamuha asal u ah amba aasaas u ah, sida qodaallada iyo reer miyiga inta badan aan la gaadhi karin, bal wixii kartidayada ah amba awooddayada ah Ilaahayna garansiiyo in loo qabto. Waxaa farxad gaaraya inaan maanta joogo degmada Bus oo urur ahaan aan rabno, haddii aan isleenahay amba yoolka iyagu yahay in ummadda wax loo qabto, inaan ka bilowno oo jitaabada u horreysa aan ka dhigno degaanka Bus, hadduu Ilaahay nala qabto. Waxaa noo qorshaysan arrimo fara badan oo aasaasi u ah nolosha, oonay noloshu la'aantood qiimo yeelanay. Waxaa u horreeya waa biyo nadiifa ooy helaan ummaddu. Taasina degaanka dhibaato inay ka haysata waan ognahay. Iskamaanu dooran mashaariicda amba aan isleenahay siday u kala horreeyaan, laakiin markii la ururiyey arrimo iyo degaanka ku saabsan iyo baahida dadku qabaan, waxaa soo baxday in priority-ga amba ta u horeysa, qodobka u horreeya uu yahay biyo. Sidaad ogtihiinna biyo la'aan waa nolol la'aan wey. Waxoo dhanna taasay ku xidhan yihiin. Haddii iskuul la tegayo, haddii maxaan ku dhahaa caafimaadkii, hadday hooyo umulayso, waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin biyo. Biyo nadiifa haddii la waayana, noloshu waxay gashaa mugdi bay gashaa. Ilaahay hadduu nala qabto oo annagoo la kaashanayna, wax keliya aan samaynayno maaha. Waxaan aaminsannahay Kuna talagelaynaa in dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha oo maanta inagala joogo agaasimihii guud ee wasaaraddu, inay arrimadaa wax nagala qabtaan si arrimaha kale iyo arrimaha noo qorshaysan iyo qodobada kale noo qorshaysan aan deg deg u gaadhno, in mashruuca u horeeya ee biyaha ee ceel in loo qodo Abus ay dowladduna wixii karaankeega ay nagala qabato. Waana ku rajo weynahay, waxaana ka markhaatiya joogitaanka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Mr. Jamaal Cabdi Muuse. Walaalayaal, hadalka dheerayn maayo. Inta madaxdiina way naga dambaysaa, waktiguna wuu naga yardaahay. Sidaa aawadeed waxaad mid qodobun baan ina odhanaya: yaan loo barin amba yayna dadku aaminin in horumarku ku xidhan yahay dibad amba hay-ado kale. Marka ummaddu iscaawiso, Ilaahay meel wada dejiyey, ayaa dadka kalena wax ugu dara. Marka iskaashiga u horreeya waxaa looga baahan yahay ininka. Haddii wax yar laynii qabto, laxajecladeeda iyo ilaalinteeda wax layniga baahan yahay ininka ood ku fara adeegtaan oo dayac tirtaan. Sidaa aawadeed iminka hay-adaha caalamku waxba ma taraan ummadda tii oo laga saxeexo mooyaane, in waxaa loo samaynayo ay ku fara adeegaan oo ay u arkaan waxa iyagu hay leeyihiin kana dhexeeya. Wixii la qabanayo meeshii doonaha laga dhiso, dadka meel Ilaahay wada dejiyey waa inay aaminaan. Haddii beertaada laga helay oo biyaha kolka la baadhayo beertaada haddii laga helay, beertaa adigu ma lihid, dan guud inay noqoto oo ay ummaddaasi ka wada faa'iidaysto. Ilaan waxaa galay mashruuc ummadi ku soo daashay iyo dawladi ku soo daashay. Marka intaana la ogaado oo dadka degaanadu ogaadaan oo u dhaganugloodaan ayaan aad ugu dhiirinayaa. Kolley waan isku dambayn doonaa reer Buseed. Waxaan hadalka uga baxayaa madaxda ayaan uga baxayaa hadalka. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Anigoo farxad gaara ay tahay socdaalkii ii horreeyey inuu Ilaahay maanta ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ma aha maalintii hadalka la badinayay, waa maalin howlqabad loo baahan yahay iyo action loo baahan yahay weeyi. Waxa loo soo dhaqaaqay ragga socdaana waa raggii howlqabadkee, raggii siyaasiyiinta ahaa ma aha, waa agaasimayaashii guud oo wax la taaban karo insha Allah u soo baxay inay idiin qabtaan. Waxaan salaamayaa dhammaan agaasimayaasha, saddexda agaasime guud ee halkan inoogu yimiday, dariiqa dheer inoo soo maray, howlo badan iyagoo leh halkan inoogu yimiday maanta ayaan salaamayaa. Ahaan lahayd sida aan ogahay, deegaanku ceel buu u baahan yahay. Meel fog baa loo arooraa, meel fog ayaa loo arooraa oo loo kala dhaxo, waqti loo socdo ayaa loo arooraa, oo ceel xagaayo ceel haddii la yidhaahdo oo hadduu doono dameer raqi uu islaanta kaga soo dhaco. Halkaas idiin sheegnay, idiin ololaynay, maantaa laydiin wada, balse waxaa la doonayaa marka hore war la helba tale la hel weeye. Warkii baa la doonayaa horta in laydinka helo. Horta baahi maxaa jira? Deetana surveygii iyo baadhidii iyo wixii iyo halkee biyo laga helaya weeyi. Dhinacii xoolaha iyagana agaasimihii guud ee xanaanada xoolaha ayaa inala socdaa. Waa sidaan ogahay, xoolo badan baa ka baxay, toban toban neef baa la haystaa. 10kii neefi waxay u ba'an yihiin xanuunno kala duwan bay u ba'an yihiin. Waxa wax waqti qaata xoolo intu waqti inay qaadataa laga yaabaa, laakiin waxa agaasimaha gacantiisa ku jira ee u dhow ayaad maanta uga baahan tihiin oo dawadiiya ee xoolihii lagu daweynayay. Taasina iyagaa inagala hadli doona haddii Ilaah waqtiguu jiray joogay ee wasaaradda beeraha joogay in wax laga qabtay, beerihii la xidhay, hase ahaatee beeraha qaarkood la xidhay laaga soo ahaatee haddana meelihii la xidhay unbaa haddana dhinac ka soo galay beerihii, haddana sidii bay laagihii u ceegaagaan oo loo qodan kari laayahay laagahaa dartood. Markaa taana wasaaradda beeruhu horay aad wax uga qabatay. Waa wasaaraddii un weeyi, ma cusba.
Waa qori isku dhiibkuun. Aad baan uga mahad celinaynaa Maax oo wasaaradda beeraha ka socda. Waxqabadkii horena aad baan uga mahad celinaynaa oo deegaanku uga mahad celinayaa sidii ay waagii hore markaanu dee u nimaadno ay noo sheegayeen, iyo wasiirkii wasaaradda beeraha ee hore, Professor Faarax Cilmi Geedoole. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda maanta joogta ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Uu ku-xigeen u yahay Cabdiraxmaan Saylicina, uu ku-xigeen u yahay, waayo waa meelihii ugu horreeyey ee la yidhi baahiya ay qabaan balan soo eegno la yidhi baad horta ka mid tihiin. Oo waxa weeye dadku roob walalac ma aha, wada ma aha, meelo badan ayaan la wada tegin. Waa bilow, dhulkana waa la wada tegayaa. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa dhammaan deegaanka Gabiley, deegaankan Gabiley oo dhanna ama ee Busi ay ka mid tahay. Ururkani wuxuu uu Jaamac guddoomiyaha ka yahay ee qurbo joogtii waxa uu dhisan yahay ma aha Bus oo keliya waxa loo sameeyey. Marka intaa Gabiley haddii ay ku fillaadaan oo wuxuun ay ka gaadhana, waxa uu yahay Somaliland oo dhan, oo waxa weeyaan inanka Qorilugad jooga iyo inanka Bus jooga in ay si wax ugu wada qabtaan.
Mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Somaliland oo kala ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, mas-uuliyiin ka socday degmada Gabiley iyo gobolka Gabiley oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna waxa ay sheegeen.
Maanta reer Buseed waxay dee cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Intii ka dhaqaaqaysay ee ay ku dhaqnayd way maanta way joogtaa, waayo Busi waa waxa weeyaan xanaanadii xooluhu way ku taagan yihiin oo xoolo dhaqata weeyi. Beerihii way joogaan oo waxa weeyaan waa beeraley. Biyihiina dee way u baahan yihiinoo waa saddexdaan kala maarmin. Saddexdii agaasima gudbo way nala joogaan maanta. Idinku maanta waxaad u hesheen, de waxaan leeyahay waa nasiib gaara ayaad leedihiin Busay in aad saddexdaa agaasimo guud maanta halkii ay dawladdu ka dhaqaaqaysayba ama arrimaha bulshada looga adeegayaba ay maanta idinla joogaan oo idinla qaybsanayaan waxyaabihii uu xisbiga Kulmiya iyo dawladda uu garwadeeka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ugu ololeynayana inay saddexdaa horumariso. Waxa kale oo annaga gobol ahaan ama ka degmo ahaanba maanta haddii ay degmada Bus oo ah deegaanadii ay xilligii ay ku dhacday ama abaartii hore ee kusoo noqnoqonaysay, waxyaabaha ay dadku ka cabanayeen ay ahayd xagga biyaha, oo maanta ay jaaliyadda reer Canada ay maanta ceelkii ugu horreysay ay u qodayaan. Waxaan leeyahay Jaamac iyo gruubkiisa iyo hay-addiisaba ku soo dhawaada deegaanka Bus. Annaguna haddaanu nahay degmada Gabiley iyo golihii deegaanka waanu idinku soo dhaweynaynaa si aad howl u marisaan deegaanka. Deegaanada kalena way idiin baahan yihiin, Busuna maydaan joogin. Marka waan idin soo dhaweynaya, Jaamac.
Koowaad Ilaahay baa iskale, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadka deegaanka reer Buseed oo maanta halka martiqaadka ugu sameeyey waftiga ballaaran ee agaasimayaasha guud iyo annalo gobolkan aan wada soconno iyo ururka Hiil oo runtii qayb laxaadle ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Odayaashii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii iga horreeyeyba si fiican bay u hadleen. Waa run, dadka deegaanka reer Buseed iyo deegaanada kale ee la simaniba runtii waxay ku yaallaan meelaha gobol ahaan noogu fog ee waddaxumana ay iska jirto. Annagu gobol ahaan kollay go'aanka aanu qaadanay sanadka ama istaraatiijiyad aanu dejinnay, waxaanu qorshaynay in wixii hay-ada ahaa ee gobolka ka howlgeli jiray, maadaama ay hay-aduhu inta badan waxay jecel yihiin inay laamida meelaha ku dhown ay ka howlgalaan, ay tagaan, waxaanu ku khasabnay inay meelaha ka baxsan ee fogfog, deegaanada fogfog ay ka howlgalaan. Waxaad ka warqabtaan in halkan ay ka shaqayso hay-ado badan aanu sanadkan kusoo attach garaynay. Horta Concern iyadu awalba horey uga shaqayn jirto oo beeraha ay xidhi jirtay. Hay-adda la yidhaha World Vision halkan mashruuc bay ka wadaa Mashruuc 7 bilood soconaya oo la yidhaha kasoo kabashada abaaraha, 10 tuulo oo ay ka mid tahay Bus ayaa muxuu ahaayey halkan ay mashruuc dadkii aan abaaroobay abaarta muxuu ahaa waxyeelasay duufaantii, 100 qoys oo ka mida deegaanka Bus oo 7 bilood qoyskii walba la siinayo $65. Soo ma jirto? Mashruucaasi soo ma socdo? Waxay tahay istaraatiijiyaddaanu qaadana bay ka mid tahay ee ah inay hay-aduhu deegaanadii laamida ku dhadhowaa ka soo tallaabaan oo ay yimaadaan halka ka shaqeeyaan. Taasina waa midaanu gobol ahaan annagu muxuu ahaay idiin soo gudbinay oo aanan ku mahadnaqaynaa hay-adaha runtii aad iyo aad uga shaqeeya. Haddii halkan la nooleeyo, iyagaa deegaamadu toos idiin hoos iman doona. Taa waxaan jecelahay inaan isku tashanno innagu, anana dawlad ahaan wixii aanu dee kari karro muxuu ahaaye diyaar baanu nahay.
Weynaha ku dhaqan deegaanka Bus oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Halkan waxaa maraya oo aan ka mid ahay wafdi ay hogaaminayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha, beeraha iyo xoolaha. Runtii waad dareemi kartaan miisaanka uu leeyahay wafdigaasi oo ka turjumaya baahida dhabta ah ee ka jira deegaanka, oo marka biyihii iyo beerihii iyo xoolihii ay marayaan, runtii waa intii aad tabayseen ee idinka maqnayd waxqabadkeeda. Kolkaa marka hore waan idinku bushaaraynayaa inay maanta idinla joogaan oo baahidiina idinla qaybsan doonaan, kana jawaabi doonaan maaragtay deegaanka baahida taalla ee gobolka Gabiley iyo deegaanada kale hoos yimaadaba. Sidoo kale xukuumad ahaan anigu xisbigii Kulmiye dadkii dhisay baan ka mid ahaa. Waxyaabihii aanu ku ololeynay ee ummadda aanu u sheegnay ayay ka mid tahay hawsha maanta halkan ay u socdaan, oo ah dadka in noloshooda baahiyaha aasaasiga ee ay kow ka yihiin biyaha iyo beeraha iyo caafimaadka iyo waxbarashadu ay maaragtay laga jawaabo oo qorshaha sanadada ugu horreeya lagu daro. Aad baan kolkaa ugu faraxsanahay inaan maanta aan idin kala soo qayb galo munaasibadan waxqabadka ah oo maaragtay wax la taaban karo maanta ay xukuumadda jirtaa ay wado, oo aan hadal iyo maaragtay cid la isku mashquuliyo toona aan ahayne. Maanta waxaan odhan karaa waa xukuumaddii waxqabadka iyo horumarka. Abwaankii weynaaye, Allah raxme, Gaariye ayaa markuu ka hadlayey dadku inay hadaf yeeshaan ama strategic plan waxay dhahaan qorshe dowladuhu, kolkaa qorshahaasaa ku hagaya. Kolkaa wuxuu yidhi: "Nin dariiq xariiqdaa garan kara dayowdee, dhidarkii ku kacay danab doc kastaaba wa toos." Kolkaa xukuumadda waxaan leeyahay dariiq baa u jeexan. Strategic plankeedu waxa weeyaan horumarka iyo maaragtay sidii dalkani hore ugu socon lahaa dhinac walba, adeegyada baahiyaha aasaasiga ee bulshooyinkii la taaban karana aanu ka jawaabi lahayn. Haddii nolosha bulshada la daryeelo, runtii waxa kale oo dhan way maaragtay way iska imanayaan.
Salaan ka bacdi, kolley maanta halkan waxaa u nimidnay yeedhmo ay noo yeedheen dadka deegaanka, aqoon-yahankooga, qurbajoogooga, iyagoo maxaanku idhaahdaa hab cuqaalay isku abaabulay iyo hab kaloo maxaanku idhaahdaa organizations dibadda ka dhisan iyo gudahaba ka dhisan, iyagoo markaa nooga marag dhigaya waxay deegaankani ay diyaar u yihiin inay qabsadaan. Annaguna dawlad ahaan markaa wixii aan ku dari karno aanu ku darayno. Dowladda tan loo jooga maxaanku idhahdaa nuxurkeegu waa inta dawladdan iyo tii ka horraysay oo labaduba ahaa maxaanku idhahdaa xisbiga Kulmiye ka yimiday, waxay aasaaskoogu ahaayeen in lays wax maxaanku dhaha wax laysku darsado, wax la wada qabsado. Waa taqaanaano dawladdii hore waddooyinka markay samaynaysay waxay tidhi ciddii maxaanku idhahdaa wadda waa inay iyagu dadku bilaabaan, dawladduna wax maxaanku idhahdaa la qabato. Hadday dawladdu bilowdo, dadkuna maxaanku idhahdaa inay wax ku darsadaan. Arrintaasi waa tii bilow u noqotay waddada ugu weyn ee qarankan hadda maanta ku naaloonaya dhammaystirkiisa intiisa dambana, waddadaa isku xidha maxaanku idhahdaa waddanka bari maxaanku idhahdaa iyo galbeed isku xidhay. Waddadaasi markay dhammaatana wuxuu qaranku diyaar u yahay oo uu madaxweynaha iyaguna maxaanku idhahdaa nagu hogaamiyey markay taasi dhammaato inay waddada kale ee galbeed ee Jabuuti halkaa iyadna isku xidhiyo waddanka intiisa kale in iyadana ay ku xigi doonto. Halkaa waxaa ka arkaysaan in ay tahay maxaanku idhaahdaa dawlad dadkeeda taqaana baahiyaheeda.
Hadday markaa dadku intooda ka soo baxaan, dowladduna inteeda ka soo baxaysa. Dowladda maanta joogta priority-geega number one waxa ah, maxaan ku dhahdaa, biyaha, waddooyinka laba, beeraha ku xiga, waxbarashada, caafimaadka oo xoolihii iyo, maxaan ku dhaha, caafimaadkii dadka labadaba ah. Waxaanu ka shaqaynaynaa markaa priority-gaasi markii la qorayay, maxaan ku idhahdaa, ama markii xisbiga ha ahaato ama markii kale, maxaan ku idhahdaa, waxay waddanku leeyahay, maxaan ku idhahdaa, barnaamijka horumarinta 5ta sane ee soo socda oo ka bilaabmay 2017-kii kuna eeg 2022. Kuwaasaa markaa priority-ga ay ku jirtaa. Maxaa mid kamida maanta priority-gii oo biyaha ayaynu, maxaan ku dhahdaa, aynuu joognaa. Haddii halkan baahideeda ugu weyn ay tahay inay riig biyood hesho oo dadkii qurbaha iyo ururadii iyo dadkii halkan joogay ay hawshaasi iyaguna ay gacan weyn kan gaadhsiinayaan, waxaan filayaa Jamaal iyo khubaradiisa iyo injineerada joogaan inay ku filan yihiin halkii laga qodayay iyo sarfaygii, maxaan ku dhahdaa, inay ay, maxaan ku dhahdaa, ay samaynayaan iyagu. Markii ugu horreysay ee aan soo joogsaday magaaladan Bus ee hadda, maxaan ku dhahdaa, 30 daqiiqo ka hor waxaan soo dul joogsanay saddexdeeda agaasimo iyo dadkiina soo dhaweeyeyba ballay magaaladani biyaha ka cabto. Isla ballaygii waxaa isla markiiba yimiday xoolihii. Ballayga hareertiisa waxaa ku taalla beer. Sidaasay markaa, maxaan ku dhahdaa, aanu saddexdayadan agaasime aanu muhiimad gaara iskugu leenahay xidhiidhka shaqe ee naga dhexeeya darteed. Taasaananu maanta isku soo urursannay inaanu halkan intaa guud markaan ka baxo. Annagu ka wasaarad xanaana xoola ahaan, waddanku, maxaan ku dhahdaa, deegaan deegaan iyo degmo degmo ayuu noogu tirsan yahay. Wax kasta oo la qabanayana si caama ayaanu qabanaa. Sanadkii laba jeer amba saddex jeer ayuu tallaalku goob kasta oo Somaliland ka tirsan, maaha, maxaan ku dhahdaa, degmo maaha, tuulo maaha, laakiin calaa goob kasta oo xoolo degan yihiin oo suuragal ay tahay in la gaadho uu gaadhaa sanadkii laba jeer amba saddex jeer.
Sharaf weyn bay tahay maanta anoo la socda saaxiibaday agaasimayaashii xoola xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo biyaha iyo beerahoo wada socda. Runtii nimco ka weyn ma jirtaan filaya, waa nimco aada u weyn weeye. Siduu tilmaamay Cali, markaan balliga dul tagnay sawir baa halkaa ka muuqday. Sawirka halkaa ka muuqday wuxuu ahaa xoolihii iyo biyihii cabaya, balligii oo biyo ku jira, beertii oo hareertaa. Marka waxa weeye waxaan u wada soconnaa iminka waxa weeye inaan casriyeyno hab dhaqanka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Waxaanu doonaynaa inaanu soo kordhino nidaam ah qofku inuu beertiina hayo, xoolihiina dhaqdo, maxay ahayday, ha biyihiina la helo oo laga helo meel isagii ku dhow. Runtii waxyaabahaan isu soo raacnayna taasay ahayd. Waxaanan idinka doonaynaa baahiyaha idinka haya inaad idinku noo warrantaan, ilaan waa naloo yeedhay, cidda dadka u yeedha ayaa warranta. Marka warka idinkaan idinka sugaynaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa siduu wasiirkii hore Cabdirashiid ka dhawaajiyey, wasaaradda beeraha wax badan bay ka qabatay deegaanka, ugu horeeyo dhaamka haddaanan aan qaldanayn. Biyo dhul meelo badan oo beerahana waa la xidhxidhay. Waxa uu imika Cabdirashiid sheegay inay dildilaac ku yimaadeen. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley wuxuu sheegay hay-ad World Vision la yidhaahdo iyo Concern World, labadaba xiriir bay nala leeyihiin. Bus kaalinta koowaad bay ku jirtaa. Waxyaabaha ay ka shaqayn doonaan sanadkan soo socda waa sidii loo joojin lahaa dildilaacyada ku samaysmay dhulkii beeraha. Marka anoo ka faa'iidaysanaya kulankan maanta oo ay beeralaydii Buseed, reer Buseed oo dhan ay fadhiyaan, dhibaatooyin baa jira. Dhibaatooyinka jira beerihiinaad ka aragteen waxaa ka mid ah cudurro aydan weligiin arag. Cudurradaa xaggay ka yimaadeen? Haddaba aan isweydiino. Cudurradaa waxay ka yimaadeen beeraha ku dhacay, waxay ka yimaadeen seed aydan garanayn meel laga keenay. Waxaa jira hay-ado yaryar oo ka soo aan soo marin wasaaradda beeraha ee idiin soo dusa, idin siiya seed aan la garanayn meel alla meeluu ka yimid, kaasoo keenay imanka cudurro badan oo la garanayn xitaa si loo daweeyo. Marka waxaan idin faraya ama idinka codsanaya, Wixii dambe ee hay-ad idii imanaysa, xataa waxaan la hadlayaa heer tuulaha, inaad la socotaan hay-adahan idii imanaya ee seedka sida, ee sida sunta beeraha lagu buufiyo, dhammaantood inaad ka eegtaan warqad ay wasaaradda beeruhu leedahay ay ku soo ogolaatay waxa in la qaybiyo. Haddii aad ka weydaan, waxaas waa sune, waad iska ilaalinaysa. Marka waxa weeye, waxyaabo badan baa jira aan gacmaha iyaga ku keensanayna, kuwaasoo kalaa ka mid ah. Ninkan wax kuu sidaa, horta iska hubi waxaanuu kuu sidaa waa maxay. Markaanu taa hubinno oo aad nala shaqaysaan ayay beeruhuna horumar gaarayaan.
Dadweynaha degmada Buseed ee haweenka iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo salaadintaba ka kooban, saddexda agaasime ee saaxiibadan aynu wada soconno, madaxda gobolka ka socota, xogayaha dowladda hoose, dhammaan baada saxaafadda iyo inta halkan joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo deegaanka Bus, oo runtii deegaan aad u qurux badana, bilic wanaagsan, dad wanaagsan, waddan wanaagsanna ay degan yihiin. Aniga waa markii ugu horreysay in degmada Bus aan imaado, laakiin dhinaca kale baan isku kin sheegi doonaa markii ugu horreysay aan Bus arrimeedan ka hadla maaha. Berigii aanu ku jirnay kambeynka ee xisbiga Kulmiye asxaabta kale qaranku ay tartamayeen, markaa sidaa dalka u eega, hees baan sameeyey ka mid a heesaha xisbiga qaranku uu leeyahay, xisbiga Kulmiye, ka mid a heesaha ugu cawaandisan aad ku ciyaari jirtaan markii ololuhu socday. Heestaas waxaan ka soo qabanayaa, maadaama galbeed joogo, inta galbeed ka hadasha waxay odhanaysaa dhextaalkeedu: kobtaa iyo Saylac iyo jufada kala baydhka dila, Bus iyo karintiyo buqdhada, kaymaha dare iyo cadaad, kootada Boorama u taal, Kulmiya sawkaa Kulmiye koonaha bariya galbeed. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horraysay ee hees ereyga Buska ku jiro la qaado. Nin kastoo reer Busood sheegta weli heesuma uu tirin, muusigna laguma larin, codna iyo laxna lama saarin. Marka aniga ka reer Busaysan. Sidaa darteed Buse maaha meel maanta igu horraysee, waa meel aan ku soo koray baan filayaa, oo maqalkeeda iyo aragtideeduba dawaniga iyadoo lolo lagu jiro, kambeyn lagu jiro, Bus aan ka dhigay meelihii ugu muhiimsanaa dalka ee codka iyo tirada iyo tayada dadka baanu ka filaynay inaanu ka helnaa. Waxaan idinku mahadnaqayaa in codkii iyo wanaaggii iyo sharaftiiba laydinka arkay, waana midda maanta noo kin keentay. Waxaan intaa ku darayaa, dowladnimadu waa qof keliya, waa qof dadka u adeega. Annagu waxaanu dareennay marka haddana madaxda halkan maraysa, dowladnimada maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya inay tahay dowladnimo qof keliya, mas-uuliyaddana saarnay tahay qof keliya, adeegga iyaguna noqdo qof keliya. Annagoo taa dareensan baanu idinka idiin nimi. Waxaana caddayn u ah markaanu soo gallay magaalada, sida agaasimihii horeyba uu sheegay, balliga Buseed saddex shay baa ku kulmay. Waa biyihii baanu dul istaagno balliga ku jira. Biyaha markiiba waxaa soo galay xoolo cabbaya. Haddaanu sidaa midigta halacsanana, waxaanu ornay beerihii oo baxay oo ku dhow. Waxaanuna ahayn saddex agaasimo oo ka socda saddex wasaaradood. In yar haddaad eegto, waxaanu arnay xanaanadii iyo meelihii caafimaadka lagu daryeelayay. Halkan aynu joognana waa goob waxbarasho, wasaaradda waxbarashada. Miyaana dowladnimadu ahayn qof kaliya wada shaqaynaya markaa shacabka u adeegaya? Dabcan agaasimayaashii waxbarashada iyo, maxaan ku dhahdaa, caafimaadku nalama socdaan hadda, hawlo yeesheen, qorshe waxayna na soo raacaan, laakiin nalama socdaan, annagaa ka wakiila. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, ujeeddada ugu weyn aanu u soconaa waxa weeye inaanu xoogaal idiin noqonno baahida iyo muuqaalka deegaankaanu aragno. Baahidiinna inaan ogaano ayaa ugu muhiimsan. Haddaanaan baahidiinna ogeyn, haddaynaan iska warhayn, haddaanaan reer Buseed u iman oonan odhan war maxaad haysaan, dee waxba idin qaban mayno. Sidaa darteed dowladdu hadday idin timaado qasab mayna wax sidaa. Waxaa ka muhiimsan in baahidiina la ogaado, laydin idhaahdo: war maxaad ku sugan tihiin? Mad nabad joogtaan? Ma soo nabad hoyateen? Xaaladda iyo carruurta iyo dumarka ka warrama. Midda ugu muhiimsan waa taa. Dowladnimadana inaan sidaa u bedelo oonu ka dhigno mid dadka ka war haysa oo dadkooda meel walba la joogta ayaanu horta doonaynaa, waana taataanu idinku nimi. Baahida markaanu ogaano dabadeed, waxaanu isku dayaynaa markaa inaanu baahidiina wax ka qabanno: baahida biyood, baahida beerood, baahida caafimaad, baahida waxbarasho, baahida xanaanada xoolood. Intuba waxa weeye mid muhim oo deegaanka runtii waa muhim. Intaba diyaar bay dowladdu tahay wixii taageeda ah inay qabataa. Sidoo kalena saaxiibada dowladda la shaqeeya, hay'adu ugu horreeyaana, Inaannu maxaan ku dhaha wixii karaankaya idinka howlgallaa iyaduna waa muhim. Waxaan mahad weyn u naqayaa Hiilsan oo runtii wax weyn deegaankan taraya. Waxaan arkayaa inay dhinaca biyaha ku horraysiinayaan. Farxad weyn bay aniga ay tahay, maadaamana agaasimaha guda Wasaaradda Horumarinta Biyaha Qaranka. Wasaaradda Horumarinta Biyuhu oon agaasimeeda guud ahay, markii hore odaba Busi waxa ugu jirtay waxay meelaha ay wax ka qaban doonto mustaqbalka. Wasaaradda miisaaniyaddeedu ma ballaadhna oo miisaaniyadanu dalka biyahooda wax kaga qaban karna annagu gacanta kuma hayno, laakiin waxaanu xariifin ku nahay sidaanu saaxiibada nala shaqeeya u xodxodhanno. Diyaar baanu nahay inaanu idin xodxodno saaxiibada wasaaradda la shaqeeya oo idinku hayadaha taqaanaan. Haddii Bus ururka Hiilsan uu ceel u qodo, macnaheedu maa biyogelintii baa dhammaatay. Ceelkaasi wuxuu u baahan yahay daryeel. Ceelkaasi wuxuu u baahan yahay in biyihiisa la tijaabiyo oo la ogaado biyuhu inay Bus ku fileen iyo in kale. Ceelkaasi wuxuu u baahan yahay in kuwo kale lagu kordhiyo. Ceelkaasi Ilaahay wuu inagu guulaynayaaye, wuxuu u baahan yahay in la dowladeeyo oo shaqaalo loo tababaro, mishaar la siiyo, ay noqdaan ceel ilaashino dowladda gacanta ku hayso oo dadku ma yeelanayaana way manaafacadsanayaane Wasaaradda Horumarinta Biyo ay yeelatay mas-uuliyaddeeda qaado. Ceelkaasi wuxuu u baahan yahay inuu biyogelin keeno oo magaalada Buseeda yeesho biyogelin dhaba oo dadku ay biyaha cabbaan. Taasaa loo baahan yahay. Annagu waxaan diyaar u nahay Hiilsan wixii ay qabato mooyane wixii ka soo hadhoo dhan annagaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha annagana damaanad qaadayna, ciddaanu doonaan la kaashana. Saaxiibkay Jaamac oo Hiilsan guddoomiyaheeda ahi waa nin dadaalay, aadna waan ugu mahadnaqayaa. Hiilsanna keliya maa mid Bus oo asaasane, waa mid gobolka Gabiley oo dhan la doonaya inay wax ka qabato haddii Ilahay idhaahdo. Malaha xilliga kaftanka la soo gaadhay waxa la reer Gabiley waxay idhahdeen gobolka Gabiley waa gobol cagaaran. Waa sax, waa gobol cagaaran, laakiin maanta waxaan u sheegayaa cagaarnaantuna Bus ka bilaabanto. Gabiley iyadoo wada cagaaran ayay Busna ugu sii cagaaran tahay. Markaa waxaa laydinka rabaa reer Buseedoo, iskaashiga ayay dowladnimada ku jirtaa oo horumarka ku jirtaa. Idinku dhexdiina iskaashi sameeya, hadday waddooyinka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday biyaha tahay, hadday beeraha tahay, haddii dhan kastoo nolosha bini aadamka kaabayaashada looga baahaya hadday tahay. Waxaa laydinka doonaya inaad iskaashi dadnimo aad samaysaan, iskaashi ummadnimo aad samaysaan, iskaashi qarannimo aad samaysaan, dalnimadana aad xoojisaan baa laydinka doonaya. Annaguna dowlad ahaan diyaar baanu idin nahay inaanu wax idinla qabanno wixii aad naga filaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid a ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee ka howlgala Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka soo xaadiray. Ururka samafalka ee Towfiiq oo ay horkacayso Maama Basra Jirda Shiil, oo iyagoo inta badan ka qayb qaata horumarinta bulshada iyo taageerida dadka danyarta ah, ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, iyagoo sidoo kalena halkaasi ka wada xarun MCH ah oo dadka deegaankaasi la rabo in ay wax ka tarto hooyooyinka iyo dhallaanka inta badan dhibtu haysato. Sidoo kale wafdigani ayaa waxaa halkaasi ku casuumay islamarkaasina hadhimo sharafeed u sameeyey dadka ka soo jeeda deegaanadaasi. Odayaal, baahiyaha adeegyada arrimaha bulshada ee ka jira deegaanka Bus ayaa ah kuwo u baahan in dowlad iyo shicib laysku garab taago sidii dadkaasi ay heli lahaayeen adeegyo dhammaystiran oo ay xaq u leeyihiin. Waxaana xusid mudan in ururka Hiilsan uu yahay urur diyaar u ah inuu dadka deegaanadaasi iyo guud ahaan Somaliland wax badan uu kala qabto baahiyaha arrimaha bulshada ee u baahan in dadka iyo dunyadaba lala garab istaago. Daawadayaal, intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga oo ah Maxamed Cabdilaahi Xuseen Dabshid. Isma dhaafno. Barnaamijkanina waxa uu indii ka imanayey deegaanka Buus ee ka tirsan gobolka Gabiley. Intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ismaqal dambe.